Qaybaha fog ee dalka Itoobiya ayaa hay-ad gargaar waxay ka bilowday in carruurtu ay sii dhigtaan dugsiyada, iyadoo laga hortegayo in si khasaba loo shaqaalaysiiyo inta uu jiro cudurka coronavirus, waxaana buugaagta lagu raray awr. Itoobiya waxaa la xidhay dugsiyadii waxbarashada bartamihii bishii Maaj, waxaana 26 milyan oo carruur ay dib ugu laabteen guryahooda. Dad khubra ayaa waxay sheegeen in carruurtaasi ay halis weyn ugu jiraan shaqaalaysiin khasaba iyo guur. Laakiin gobolka Soomaalida ee ku yaala bariga waddankaasi ayaa waxaa la geeyey 20 awr ama rati oo sida sanaaduuq ka samaysan loox oo laga buuxiyey buugaag si loogu caawiyo in carruurtu ay sii wataan waxbarashada. Ekin Ogotukalari oo agaasimaha hay-adda Save the Children ee dalka Itoobiya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dhibaatadu ay weyn tahay oo ay doonayaan in wax loo qabto dadka aadka u nugul inta lagu jiro xaaladda cudurka safmarkaa. 22,000 oo carruura oo ku nool 33 tuulo ayaa la caawiyey, iyadoo dadka mutatawiciinta ee bulshada ka socdaana ay kaxaynayaan awrta lagu raray buugaagta iyo teendhooyinka.